Kani waa Masjidulcilmi Watacliim oo ku yaala xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Maanta masjidkan waxaa ka socota munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nebigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Munaasabadani qiimaha badan oo lagu tacdiiminayo xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaayikhiin ajilla ah, maadixiin, macallimiin, marti sharaf iyo boqolaal xer oo aad u tiro badan. Munaasabadan qiimaha iyo quruxda badan ayaa waxaa lagu dahafuray kalaamka Alle.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Daahfurka kadib waxaa kelimado ku saabsan furitaanka xafladan ka soo jeediyey Sheekh Nuux Maxamed Daa'uud.
Ani meeshaan inaan kelima ka idhaa uma soo fadhiisan. Waxaan u imida kaliya inaan una iclaamsho inay noo furan tahay xafladdu wixii saacaddaa ka dambeeya. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano kullama oo nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi magaciisa lasoo hada qaado, salligiisa iyo dadka maadixiinta ah markay amdaaxda noo qaadayaan, qasaa'idka ay noo qaadayaan, inaan la qaadno si xoog la aan ula qaadno, aan ka faa'iidaysano.
Qaar ka mid ah maadixiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay goobta ka soo jeediyeen ammaanta suubanaheena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
صل يا ربي على خير الورى، صل يا ربي على خير الورى، صل يا ربي على خير الورى، أحمد المختار داها من على. صل يا ربي على خير الورى، الله صل يا ربي على خير الورى، صل يا ربي على خير الورى، أحمد المختار داها من على.
الله ديب الفؤاد وضابا، ديب الفؤاد وضابا، ديب الفؤاد وضابا، الكروب وتبا. Nabiga.
الله ربي فرحمنا جميعا وامحو عنا سيئات، ربي فرحمنا جميعا بجميع الصالحات. الله الله يا رسول نبي. بين الحجر.
الله فحبه تعظيمه واجب، فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا.
محمد بشر لك البشر، محمد بشر لك البشر، من هو يقود بين الحجر.
Sidoo kale munaasabadda intay socotay waxaa goobta laga soo jeediyey siirada xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Ugu horeyn waa kan Sheekh Cali Cumar Axmed oo loo yaqaano Sheekh Cali Madoobe, isagoona ka hadlay mashruuciyatu limawliidi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam.
Marka ikhwatii fillaah, culimmada bacdigood waxay sheegeen saacatulijaabada habeenka ku jirta ee qubayl alfajri ah sababteeda waxay tahay waa Waxaa ku beeganaaday yowma leylata wilaadatihi qubayla alfajri ou dhashay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Saacaddaasina saacatulijaaba. Bacdu culamaa waxaa laga soo guuriyey inayba tajarubeeyeen saacaddaasi saacata wilaadatihi inay tahay maaragtay waqti oo ducadu ay mustajaabo tahay. Marka ikhwatii fillaah, shaki kuma maaragtay culummada sideeda moogsan tahay haddii ay wax soo diriyaan islaamka dhexdooda, kaliya waxaaba loo fiiriyaa, moogtahay, hal lahu shaahidun fi lkitaabi waasunnati am laa? Waxaan soo diriyey kitaabka iyo sunnada shaahid oo marakacaaya mashruuciyadooda ma laga helaa mase maya? Ikhwaanay, waxaa la falaya dhammaantooda waxaan shareecada islaamka aan mubaaxaan ku haynin ka mid ma aha. Marka hadda dadka mancihaya waxyaabaha ay manci ay ku marmarsiyoodaan waxaa ka mid ah: nabiga maa sameeyey? Haa, nabigaa sameeyey. Muxuu u sameeyey? Waa biafdali daacaad uuba ku xusay. Haddii yowmalitnaan uu soomay, sababtana uu ku sheegay yowma wulidtu fiihi, maalinkii lay dhalay waaye, sidaasaan uga mahadnaqa hadduu yidhi, nabigaa sameeyey. Xataa hadduuna samayn ka soo qabo.
Waxaa sidoo kale siirada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, ka soo jeediyey Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Godane.
Rabbilciza jala jalaaluhu waxauna leeyahay asagoo nooga warramaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo karaamaadkiisa, mucjizaadkiisa iyo khayrka faraha badan leh oo Rabbilciza jala jalaaluhu uu siiye: yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, innaa unuka arsalnaaka, waa ku dirnay, shaahidan xaal aataa nabigii marakacaaya, calaa man ursilta ilayhim, dadka laguu soo diray adoo ku marakacaaya in laguu soo diray ayaanu ku dirnay, saasuu leeyahay Rabbilciza jala jalaaluhu. Waa mubashiran xaal aataa nabigii bishaarayhaaya ayaanu ku dirnay, man sadaqaka biljannati, ruuxi ku rumeeya inaad mataqaannaa jinnada ugu bishaarayso, xaaladdaas ayaanu kugu dirnay, saasuu leeyahay Rabbilciza jala jalaaluhu. Wanadiiran mundiran xaalaataa mid digaaya, liman kafara, ruuxi gaalooba, binaari, naar ugu digaaya, axwaashaas ayaan kugu dirnay, ayuu leeyahay Rabbilciza jala jalaaluhu. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa meeshaan la isugu yimiday waa mataqaannaa bishaan Rabiicul Awal la yidhaah munaasabada ay iska leedahay darteeda ayaa la isugu yimiday. Majliskan sidaasaa loo qabtay. Marka majliskan waxa uu ka mid yahay shacaa'irta diiniga ayuu ka mid yahay, sida aayadda Qur-aankuba ay leedahay: waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub.
Sheekh Cabdulaahi Cubeyd Maxamuud oo ka mid ahaa mashaayiqiintii kasoo qayb gashay xafladdan ayaa isna kasoo jeediyey siirada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelay, gaar ahaan maxabatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam.
Asxaabtii nabiga saxaabiyad ka mid aheeday ayaa qutila zawjuhaa wa akhuuhaa, waxaa lagu dilay dagaalkaas walaalkeed iyo zawjkeedii iyo aabbaheed ayaa lagu dilay. Waa dagaalkii Uxud. Mar walba oo loo sheego rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay aad uga murugoonaysay. Waxaa loo sheegayaa layidhi walaalka ahaa la dilay oo dhintay, dhib ma lahana, rasuulka ka warrama. Mar kale haddana waxaa la yidhi rasuulka Ilaah waa nabad qabaa. Waxaa loo keena haddana ninkaagiyaa dhintay, dhib ma lahana, rasuulka Ilaahay ka warrama. Dhammaan wax kastoo loo sheego waxaa uga murug badnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo dhintay waxay leedahay taas dhib ma lahane, rasuulka ka warrama. Ilaa ugu dambayntii ay dhahday ku qanci maayo, waxaa suurtagala dad badan inay dhinteen ee layga qariyo haayee, ilaa rasuulka ilaa indhahayga aan ka saaro waxaan ku qanca ma jiraanay dhahday. Markaasay rasuulkii aragtay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay indhaheeda saartay. Markaasay waxay dhahday kullu musiibatin bacdak jalal. Haddiiba Ilaahay rasuulkiisii aad nooshahay, musiibo kastoo dhacda waa wax iska fudud. Asxaabta dhan haddii ay dhammaadaan adiguna aad nooshahay, wax dhiba u arki maayo dhahday. Asxaabta dhanna sidaasay aaminsanaayeen.
Maanta inta waa la isugu yimiday, wujuuh musharafaa isugu timiday, cutaqaa'u raxmaana isugu timiday. Talaamiiddu waa cutaqaa'u raxmaan.
Marka inta waxaa yimid rag akhyaara oo xaqa macrifatihim xaqiiqatan Nabi Moxamed uga warramay. Haddii maanta la wado, berri la wado, ilaa qiyaami saaca la wado, mugga iyo macnaha Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay laga daba tegi ma karo. Laakiin waqtiga oo nahaya awgiis, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nebiga aan fadligiisa isugu imaanay oo inaan sheegsheegno aan isugu imaanay, dalka amni Allaha noogu soo raro.
Sidoo kale munaasabadda intay socotay waxaa tix ammaan ah oo ku saabsan ammaanta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo jeediyey Musdaf Macalin Xasan.
Dunidoo la iibshoo dadku kala irdhoobo, odayadu dhashoodii nolol aasayaanoo qof kastaa itaalkii ku adeeganayo, ruuxaan awood layn la addoonsanayo, dadku ooyayaanoo umaltaah ku seexdaan. Nebigii axsaabtiyo galladiiyo abaalkiyo soo rogay ammaankow, xaqa kama ajoodow, runta kama adkaystow, ammaanada ma lumiyow, dadka uma abtiriyow, ammaantaada nebiyow afku koobi maayo. Waxaad olol bakhtiisiyo, waxaad eeda reebtiyo, waxaad iin dawaysiyo, waxaad eel bogsaysiyo, waxaad aafa dumisiyo, ilinkaad bannaysiyo, dhaqankiyo asluubtiyo, garaadkiyo aqoontiyo, iimaanka sugan baa dadku kaaga aayee, axdigaagu waa tiir ummaddaadu mudan tahay. Rabbow, adiga mooye ilaah kale ma jiro.
Gabagabada munaasabadda xafladdan waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii waaweynada ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan.
اللهم إنا نسألك زيادة في العلم وزيادة في القرآن وبركة في الرزق وعافية في البدن وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة من الموت وجوازا عن الصراط فوزا في الجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا من الشرور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا كريم. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا واغفر لآبائنا وأمهاتنا وأسدنا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وأماننا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا وانصرنا على الكافرين.
Maadaama aan ka mid ahay dadka xoogaa uun lug ku lahay inay soo qabanqaabiyaan xafladdan, ayaan waxaan rabaa jamaacada inaan u mahad celiyo inta ka qayb qaadatay xafladdan quruxda badan, oo maal uga qayb qaadatay, amba muruq uga qayb qaadatay, amba maskax uga qayb qaadatay. Jamaacada inta soo nuurisay xirta, mashaayikhiinta, macallimiinta, odayaasha, dhallinyarada, dhammaan waa u mahad celihaa, khayr Allaha siiyo. Xafladdan kolley isma dhehaynin saanay noqo haysaa quruxda badan, laakiin waa Ilaahay mahaddiis. Isma dhehaynin xafladdan saan iyo si ka dhow ayay noqon doontaa, laakiin waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan soo yaqiinsanay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax lagu xusayo inaan la weynin.
Masjidul Cilmi Watacliim oo ah masjid aad u ballaaran ayna ku xiran yihiin arday daalibul cilmi ah ayaa sanad walba xilligan kale lagu qabtaa munaasabadaha loogu dabaaldegayo dhalashada xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Masjidkan oo gacanta ku hayo Sheekh Nuux Maxamed Daa'uud oo ka mid ah jameecada Sheekh Loolo Tifow. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.